Haddaan nahay beesha Makane, khaasatan beesha Ismaa Adeer, kama hayno. Waxaan u baahan nahay wiilisha.
Muddadaas 9-ka sano ah wax muuqda oo qof.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxay martigelisay kulan aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen dhalinyarada, odayaasha markaasi Ismaan Adeer, kuwaasoo markaa taageero buuxa u muujinayay dhalinyarada isbedel doonka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena doonaya kursiga xildhibaannimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Odayaal, waxgarad iyo sidoo kale dhalinyarada ayaa halkan uga hadlay warbaahinta, iyadoo islamarkaana ay sheegeen in ay taageero buuxa ay muujinayaan dhalinyarada isbedel doonka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya, sidoo kalena doonaya kursiga xildhibaannimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa taageersannahay isbedel doonka Xamar, Baydhabo, Beledweyne, Boosaaso, meel walba. Mideeda kale, kursiga Cismaan Adeer waxaa waaye, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa la rabaa ninka oo qabanayo inuu beesha aayaheeda iyo dadnimadeeda ninka hadli karee. Sida hore u dhacday, qolada hore u haysay 9 sano kama hayna ankee wax dheef iska dhaafe, inuu xaqayna ka hadlo oo cod bes uu nagu kaalmeeyo. Haddaan nahay beesha Makane, khaasatan beesha Ismaa Adeer, kama hayno. Waxaan u baahan nahay wiilisha musharaxiinta oo isoo sharaxay, waa idin soo dhowaynaynaa, nasiibku kala qaada, balse kii qabto waxaan ka codsanaynaa inuu beesha si wanaagsan oola shaqeeyo, xaqeeda iyo xuquuqdeeda uu ka hadlo. Sidaasaan doonaynaa hadduu Ilaahay yiraa. Nin walbo Cismaan Adeerne waa u furan tahay.
Bismillaah, waan taageersanahay dhalinyarada isbedel doonka. Waa loo baahan yahay in la helo isbedel. Muddo 9 sano iyo 8 sano ah ayay Hirshabelle dhisan tahay. Waxa muuqda kursigan lagu matalayo Cismaan Adeer muddo 9 sano ayaa hal shakhsi uu ku fadhiyaa. Waxaa loo baahan yahay marka in la helo isbedel. Haddii qofka la bedelo, waxaad moodaa marka la bedelayo waa inuusan waxba qaban. Hadduu wax qaban lahaa qofka lama bedeli lahayn. Marka waa loo baahan yahay in la helo qof u diirnaxayo dadkii uu ku matalayay kursiga, in la helo isbedel muuqda, in wax loo qabto, hadday noqon lahayd dhanka iyo gargaarada imaanaya gobolka, hadday noqon lahayd caafimaadkii, hadday noqon lahayd waxbarashadii. Muddadaas 9-ka sano ah wax muuqda oo qofka ku matalayo Hirshabelle maanta kursigaasi ma jirto uu qabtay beeshii. Taa ayaa waxay keentay marka in laga dalbado odayaashii iyo waxgaradkii iyo beesha Cismaan Adeer laga dalbado in isbedel la helo. Wayna taageersanahay fikirka dhallinyaradaasi, insha Allahu tacaala. Mana ku ekaan doonto in ay musharaxiintu halkaa oo keliya noqotay, dad badan oo u diyaarsanna waa ay soo bixi doonaan. Waxaa loo baahan yahay ciddii loo doorto kursiga Ilaahi subxaanahu watacaala calaf ugu daro inay ummadda ay matalayso waxay u qabatay, insha Allahu tacaala. Qof walbana waxaa lagu qiimeyn doonaa waxqabadkiisa ilaa idinkiisa.
Raxmaan raxiim. Waxaan taageeraynaa haddaan musharaxiinka isbeddelka, haddaan nahay odayaal, dhalinyaro, hooyooyin, 100% ayaan taageeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Waxaa waaye, annaka haddaan nahay dhalinyaradii, odayaashii, nabadoonyadii, kulli waa u fadhinaa. Waxaan taageersannahay isbedel doonka, isbedel doonkaan taageersannahay. Wiilashaas isa soo sharaxay aan taageersannahay 100% aadan u taageersannahay. Hadday nahay dhalinyaro, odayaal, hooyooyin, odayaal, wiilal, dhalinyaro, kulli waxaan taageersannahay isbedel doonkaasaan taageersannahay 100%, saasaan u taageersannahay.
Liibaan Sobani Daauud, Raadiyaha TV-ga caalamiga ah Danan TV, Beledweyne.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.